Dadka kale waxba ha eegin, adigu intaad joogaysaa. Keenna ugu badanay 60 iyo 70 iyo 80. Ninka 100 jiraa waxaynu idhahnaa wuu daa dhaafay, qarni buu jiray. Adiga adduunkaagu dee waa intaa, inta kale dadku noolaanaya maxaa kaa galay? Dad kalea dunida sii joogjoogaya, adiga shaqadaada maaha. Adiga adduunkaagu waa intaa, 60 sano, 50 sano, 70 sano, 80 sano, adiga intaasaa kuwa adduuna. Intaa kadibna waa tagtay. Intan yaree sanawaadka aad meesha tan joogayso waxaad u dhaqantaa, buu Nebigu leeyahy, kun fi dunyaa kaannaka ghariib, qof ghariiba inaad tahay oo aan meeshii uu u dhashay aanu joogin, aw caabiri sabiil, ama qof jidka gudbaya. Qofka musaafirka ee jidka gudbaya miyuu ka fekeraa meeshan si uu balaangarayn lahaa? Haddaad iminka safar tahay oo geed ku soo baxdo, aas tidhaahdo waa daashay, yaro seexo, miyaad ka fekertaa aniyo geedkana wax ugu fiicnaan lahaa in daar wanaagsan laga dhiso? Maya, waxaad ka fekertaa talow xashiishkan iska yaro durkisaa aad meesha yaro seexatid. Marka fekerkaago dhammi wuxuu ku kooban yahay bal inaan qodxa iyo waxani ku mudmudin, inta yar aad meesha jiibsanaysa inaad kala yaro xaadxaadhato oo aad seexato, kadibna aad iskaga dhaqaaqdo. Adduunka sidaa uga fakar baa lagu leeyahay. Waxaad uga fakartaa meelaad maalmo yar sii joogayso, aad wax ka xaadxaadhato, dabeetana aad ku tala gasho inaad maxay ka sii soconayso. Sidaa awgeed baa dhaqankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidan buu ahaa, isagoon adduun waayin, isagoon adduun waayin. Inaanu adduun waayin dib baynu ka tilmaami doonaa. Uu seexday, salli yar buu ku seexday Nebi Maxamed isagoo feedha qaawan. Salligii baa dabeetana haddaad salli ku seexato jidhkaaga wuu ku sawirmayaa, xariijimihii salligabaa jidhkaaga ku ba'aya. Wuu soo kaxayoo saxaabaa u soo galo, wuxuu arkay nebigiiyo salligii jidhkiisii ku sawirayay. Dabeetana wuxuu leeya, Ilaahay rasuulkiisiiyow, wax yaroo aad salliga isaga dhigto ma kuu keenna, furaash iyo wax yar aad ku seexato? Nebigu muxuu ugu jawaabay? Haddaba xaleef yar waxa laga wada hadlaya maaha sariirahan waaweynaynu gadanna iyo wax kan lagama hadlayo. Waa Nebi Maxamed oo salli ku jiifa oo la leeyahay salliga waxba lagaa xigsiiyaa oo maxay leh? Maali walidunya, waar aniga iyo adduun maxaana kala galay buu leeyahy. Inamaa mathalii wa mathalu dunya kamathali raakibin fii dilli shajara, kamathali raakibin qaala fii dilli shajara uma raaxa watarakaha. Waar aniga iyo adduun maxaana kala galay buu nebigu yidhi. Aniga iyo adduun waxaanu isku nahay sidii nin raakiba neefkiisa fuushanaayo soconayay oo qaala fii dilli shajara, qaala min alqayluula, yacni qayluulada waxaa la dhaha hurdada yar ee aynu seexanno, oo in yar yara jiifsaday hadhkeeda, uma raaxa watarakaha, dabeetana iskaga tegey. Ninkaasi meesha furaash dhiga miyuu ka fekeraa? Maya, kama fekero. Sidaa un baan isku nahay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam adduunka kale.